Saan u dhignay. Wo hat hier gefahren? Ich kann nicht. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabteeda soo dhawaada janalka daawanaysa waa Rami Soomaali. Haddaan ugu cusubtihiin, please and please qalbeen subscribe ka noogu saara. Hadaa horena joogteen waa santii asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada. Maanta waa rootiinkeena, jadwalkeena maa la dhihi jira caadiga afkeena naga wareerabo. Waa ujeedin daah kunsan ii xirnaya iska bedelooya midka adayga ku xiranayo faad subaxdii keega khafiifadan samaraa bilaad. Waa ogtihiin 5ta subaxnimo waxaan ku dhaha iftiina daaqada kaa soo galaa mafahant. Ninka meeshan anuu idhibooyaabano hooyale la bartee qof ii celinaysa ma lahu taagan yahay baawar fariiga goosta camal. Daahana iska soo xirtay. Waxaa rabaa waxaan ku dhahay hurdada inaan ku daa subaxdii, ma fahanteen? Waayo subaxdii waxaan ku dhahay Kariim intuu shaqada aadan anaa horkaco iftiinkaasaan i kicinayo samarka la ajligiisa. Waayo kii horaad iska furna kana xirta binkigan yaa oo goldiga yarka ku jiro iska okay waa, ma fahan? Xaaladiisa miska xumo waana qolkana mugdi uu kaaga dhigaya. Ninkiina waa kana strawberry weyn gacanta ka wata. Strawberryga maa cuntidaan dheh, wuxuu taagan yahay dhanaan waay. Hadduu dhanaan yahay iska celiyaa ku dhahay, adaa jin strawberry kugu dhacay, aniga iguma dhicine. Maxaa celinaya? Saanaa loo cuna uu dhahoyaa. Sida loo cunaya anaa liibarayo strawberryga, ma fahanti? Waxaa ku dhahay Allah kuu daaweeye walaalo, macaga wax ka furaan ku dhahay, ma fahanteen? Kadib jikadii soo galnay. Kariima waxaan ku dhahay alaabtii ishbul mashiinka ku guraaye. Ninkan la-aantiis aniga waxaan ku dhahay intan uma jeesteen, intan uma jeesteen, waayo xaaladeedu ka warhayaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, kheer Allah siiyo. Kadib jikada soo galnay, waxaan rabnaa dharna inaan dhaqno oo alaabtaasna aan ku gurno qolka ilmahana aad iyo aad iskugu qasan yahay inaan kala hagaajino guys. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo, hadal yaa idinku daalin, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan insha Allah. Videogan xaqiisa siiya hadduu kusoo gaaro, like-ta nala dhaafin, subscribe sidoo kale, share-tan waxaan ku dhawaaba xagiinaba yaa taas in nila tilmaamo dhanna muu baahnidin. Naagta bay u sii ahayd waa kana iyana. Waxaan rabaa khasaalada dharka inaan ku guro, ma fahanteen? Intoo kaliya waxyaabahan oo mashiinka oo alaabta ku guraayo. Gacmo wada jir wax ku gooyaan, gacmo hee wada jir wax ku gooyaan. Haddii la iscaaween idinka maa caawinaad idin weydiisan lahaa? Maya. Gabdho iisoo qoraya arkaya, abaay maxay tahay ninkan balaankan kasoo shaqeynaya gurigana aad howsha ugu dishay? Yes, guriga ilmihiisaa ku nool, balaankan waxaan ku dhahay ilmihiisa caana ka rabaan. Soo marka hadduu i caawinaada dhib maa ku qabtaa? Hadduu asiga caawinayna adi intaa ii timaad may caawin lahayd? Ilaa naagtaas isku buuxdaa ahee. Xabiibtii isqabooji, ma fahantay? Isdeji. Hadduu ninkaaga ku caawinayn haddaa xaamilo tahay iyo haddaada ahayn, hadduu ninkaaga ku caawinayn muxuu ninkaaga ka yahay? Soo marka howsha tan guriga iyo tan balaanka waa inuu kula qabtaa, ma fahantay? Wax walba adiga aa u baahantahay waa inuu kuu sameeyaa. Waayo marka ku guursanaa asaga mas-uuliyad kaa noqdo, ma fahantay? Mas-uuliyad kaa qaaday, yacni inuu weligiis ku ilaalinayo, waxaa u baahantahay kuu sameynayo oo garabkaaga taagnaahayo. Micnaha anoo xaamilo arabta miyaa wax kasta in aniga feeraha iska saaro? Dumarkeena Soomaalida qaarkoodaan sheegaya, ma fahant? Waxay markasta isku xasdaanaa saas eh. Waxaa qof ah waxaa arkaysaa ninkeeda u toosan yahay, u faraxsan yahay. Haa, maxay tahay ninkan saana aad howsha ku dishay? Howsha maxaa marka aniga si isqabin yaa u qaban jira howsha? Asaa qabsan jiray. Yaa u adeegi jiray? Asaa adeegan jiray. Soo marka haddan hadduu inta imaado inuu sameysto u baahan yahay, muhiim ah inaa niidi jawaab, ma fahant? Soo marka warka badan meesha ku joojiya. Ninkan wax qabanayo gurigiisa u qabanayo, ma fahanteen? Caadi iska dhiga guys. Kuraastii la keenay ma rabna hadda inaan furno. Waayo kuraastaasoo iga duqoweyn, ma fahanto? Waxaa ku dhahay inaan hadda furno marna markaa guriga ranjiino oo ciidda soo dhawaato aan rabnaa inaan furno. Balaas ma lahan, saas waa xaaladda. Wallahi macaanto maxaa sameeyaa? Ilaahu guri cariirigan waa i dhibe wallahi bilaa hadaa ilaa tagtaan oo ka fadhiya Kariim horta wuuba cararo.
Wuxuu dhahay markaa soo fikirtid la iisoo sheeg waxaa samee lahaa. Saas hadda la yeelay, wallahi billah. Aa hadda mala furaay Ramzaan, maya, suwaalka gadgadigaa u wadatid daawo. Saanaa sameynay, ilan balaas ma lahane. Nein, das nicht. Das nicht. Waxaa ku dheh, maasha Allah, saana u dhignay. Qada yar guursiinaya aniga caruurta le waaye. Kariim maanta shaqada guriga galay, ma fahanteen? Waxaa gaduud ah, wax yar oo madow ah iyo jumbo.
Hadhowna alaabta saana u jijibina, hadhowna alaab soo galaa liileeyahay maaho. Randa, alaabta saana u jijibina, hadhow alaab keena liileeyahay. Beelata. Bismillah.
Qadadooda waa kaas soo diyaariyey. Waa kana labadii waxaan ku dhahay qadada u keenay. Waxaan ku dhahay tartiib u qadeeya, idib ha loo fadhiyo. Maxaa idib loo fadhinahay maanta? Randita igu dhigtaa saxankaas baastada u jeedin, kuraasta igu daas. Kuraasta waxaa u nacay oo kalarkan ebel saan ku hiinsan jiray, ma fahanti? Hadda wax kuwaan dalbada madow iyo gold isku jiro, luguhu gold ka yahay, hoosna waxaa korna madow waayo. Kan randaasaas u bahdisho u gashay qadada. Markaan iyaga qadadooda siiyey kadib, de anigana waxaan ku dhahay ina isxaliimaho he yaa ilaa caruurta kamid ahee. Baasta yaraa soo gurtay, qajaar yaraa soo jarjartay. Aniga basbaas ma shiidin gaduudkana, laakiin kor ku firdhisanaa, ma fahanti? Saa dhadhan gooni. Aniga I love you basbaas gaduud, ma fahanti? Waa iska jecla ilaa amarkiis yaa. Qof hadiyadu isiina basbaas gaduud lahayd siiyo, inkastoo hadda aan darsado weli lama keenin, laakiin waa la keeni doonaa aa lahay. Intaa ma gabaraya gift iigu siiso, waa idiin sheega maho. Soo marka qadadeeda soo diyaarsada, aniga waa kana halkeyga xaba moos, kisteeda baasta iyo kisteeda qajaar, ma fahanteen? Kadib kuwii alaabta ka kala aruuri, tartiibkaana u fadhiya. Anyways guys, insha Allah video xaqiisa siiya. Meel walba adduunka joogteen caafimaadka waara. Sidaa idin nabadgeliyo. Bye bye.